الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده. Maanta waa maalin weyn oo boqoran oo bilan, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii sida aan filayo maanta Hargeysa qadadeedu ay iigu dambeysay. Waa 4-tii bishii Noofembar 2022, maalin Jimcaha. Waxaan joognaa hodheelkii Hawdii Hargeysa ee tuulada Qolacday ama magaalada Qolacday. Waxaa halkan casuumad meeqaankeedu sarreeyo iigu sameeyey asxaab sharfan oo maamuusan oo uu ka mid ahaa Maxamed Masmas, Jamaal Axmed Jaamac, Jamaal Cabdiweli, Mubaarag Axmed Dheere, Agaasime Mahdi Ismaaciil, Xamse Ibraahim Caydiid iyo Sakariya oo isagoo ah laftarkiisa photographerka gacantiisa la mahadiyey. Dhammaantiin saaxiibadii waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga: ninkii burunjiinu iga cuno ii bariidinayay ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni, ninkii bered shisheeye iga jiray soona bixi waayey ee inaan bogsado un jeclaa beerka ka ogsooni, lixaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado xooggu, haddii uu bixiyaha eebbaha isugu kay beego, abaal bar ah, abaal bur ah, abaal bur iyo dheeraad ah, ninbakiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Asalaamu calaykum.